Baratay waxna waa inay dhex maraan, waxna waa inay dhex maraan.
Gabar saaxiibadii aan i bartay. Anigu hadda waan kula waa idinla kaftay. Anigu ninkan waxna islama suubin, gurina isla noolnahay. Hadday Soomaalida leeka waalaa runta daacad hadaa rabtid. Anigu ninkan Wallaahi, laakiin waxbuu iga rabaa laakiin.
Wallaahi de. Wuxuu kaa raba, wuxuu kuu ilaalinayo, wuxuu kaa raba, laakiin weli wax ma aada la suubin. Alxamdulilah, waa khayr.
Because anigu waxaan Markaan la suubinaya anigu yutig inaan nolosha ka dhacay, anigu danta igu kalifaysa inaan gurigiisa ku noolahay.
Diid.
Qaar Soomaalida qaar way kugu qoslayaan, way sidaan ba kugu subinayaan, laakiin anigu inta qofka meerin si kale anigu waa meeriyaa.
Muxuu
Hadda imikada anigu just waan iska meermeeriyaa, waxaan dhahaa sidaan baa ahay, sidaan. Laakiin qofka intuu kugu xamili karo waa iska yartahay, moogtahay.
Wax iskool ma dhigatay, Ismaaciilow?
Yeah, anigu iskool waa dhigtay, waan garanaya. Anigu intii anigu high schoolka ma graduate garin, laakiin 11ka anigu waan galay iskoolka. Anigu qaal waan ka qalin jibiyey, waan garanaya anigu, common sense waan garanaya. Anigu wixii ii wrong iyo wixii ii fiican waan garanaya. Anigu right and wrong, qof walba sax iyo qalad way gala garanaysaa, baayo.
Sax waaye.
Aniga dhibaatada ii keenaysay, anigu waxa igu dhacay ciil iyo xanaaq, laakiin inta anigu nafsadeydii, inta anigu wax ka raadin lahay reerkaygii, faamiligeygii baan baleeyay, taaba dhibaato ii keentay.
Dhegeyso walaal, TikToka, social media markaa ku jirtid, waxaa arkaysaa dad badan oo iskaga kaa dhigaya inay ku caawinayaan. Meesha qabiil, qurun iyo waxaa loo joogin baa lagu gelinayaa, waxbaa laysku caynayaa maanta o dhan. Laakiin qofka meesha ku baaba'aya oo ku burburaya oo ku mustaqbal seegaya oo mataqaanaaye shakhsiyadiisii, ninnimadiisii, dhalinyarnimadiisii, waqtigiisi quruxda badnaay yaa meesha kaga burburaya waa adiga. Qabiilkaaguusan ahayn, hooyadaa aysan ahayn, walaashaa aysan ahayn, walaalkaa aysan ahayn, waa naftaada, cid kale maaha. Naftaada adiga haddaa ka taxadari weysid oo meesha u quruxda badan iyo sida ugu quruxda badan u nooleysii weysid, qof kaa walwalaya oo bil-aadan ma jiro.
Saxba.
Dadkuna markay arkaan adiga inaa isbedel doon tahay, markay arkaan adiga inaa rabtid inaa isbedeshid nolol.